Walaalayaal, Cumar Khadaab radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata bigayri alislaam adalana Allah." Oo macnaheedu yahay, waxaanu nahay ummad Alle uu ku ciseeyey islaamka. Haddaan meelaan islaamka ahayn aan ka raadina cizadana, Alle waana duleynaya. Oo maanta waxaan arkaynaa, qof walbana uu jeedaa, caalamul islaami dhulka la oranayay dadka ku nool waxa ay ku nool yihiin inay tahay dadka ummadaha kuwa ugu liita inay yihiin. Waxaasna waxaa ugu wacan markay cizo ka raadiyeen meelaan Alla subxaana wa tacaala ahayn. Maanta waxaan arkaynaa in cizo laga raadiyey gaaladii in lagu daydo, hadday noqoto nidaamkoodii dimuqraadiyadda in loo arkay inay tahay wax ugu qiimaha badan oo bini aadam uu isku maamulo. Xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyaya wuxuu leeyahay: "Yuushiku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu calaa qascatiha. Faqaala qaa'ilun: aw min qilatin naxnu yowmaidin ya rasuula Allah? Faqaala rasuulu Allah: bal antum yowmaidin kuthur, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i asayl." Oo macnaheedu yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: maalintaa iyada ah waa badantihiin, laakiin waxaa tihiin daadxor. Maanta dadku waxaan arkaynaa in dadka islaamka sheeganaya aad u badan yihiin, laakiin tayadooda waxaa weeye daadxoortuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamayey bay maanta joogaan. Waxaana sabab u ah markii ay cizo ka raadiyeen gaaladii. Oo Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun." Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.